Soo gala caydeeda ugu weyn kelmad baan ku odhan jiray, oo kelmadda waxay rag iga waaweyn oo Jabuuti jooga igu war iska daa Saalaxow kelmadda. Waan iska daayey, waayo anu raggaa waxaan wada cunnay, aan kafeega wada cabnay, aan cuntada wada cunnay, qadada wada cunnay baan ku respecteynayaa maayane iyo weynida iga weyn yihiin ayaan ku respecteynayaa. Waan odhan karaya war waxaan doonaan odhan karaya, waddan free aan joogaa. Laakiin taa ma annagu dhaqan baan leenahoo dhaqankayga waxayd qofkaa weyn markuu kula hadlo respectee. Laakiin mudane Ismaaciil Cumar Geelle, inaa aabbo caayaysid oo qofka jeune-ka oo u dagaaltamaya waddankiisa, dadkiisa u hadlaya, inuu adigu ku hadlayna garanayn, berri libaaxa ku cuni doono, inuu soo kaa qaban doono aad garanayn yaa. Laakiin aabbihiina cayday, menace de mort-na ku samaysay, madaxaan kaa toogan baa ku tiri Cabdiraxmaan Teegis. Internationalement, dans le monde baa mudane Ismaaciil Cumar Geelle lagu maqlay. Dhawaaqa adduunyadoo dhan baa wada maqashay. Adoo afkaaga ku leh rasaas baan kuula imanaya, madaxaan kaa toogan, aabbahana waxaa ku samee. Waa kelmad xitaa anigayga jeune-ka iga soo baxayn. Waxa weeyaan waxaad micnaysay, mudane Ismaaciil Cumar Geelow, inaad tahay assassin oo dad dili jirtay. Aniga waxaan ku murmi jiray Ismaaciil Cumar Geelle marka la affaire Borel waa naga tag baan ku odhan jiray, gaalkan iyo gaalayadan aron la dhaafaan odhan jiray. Xitaa waxaad i micnaysay maanta affaire Borel inaad 70% aad kula jirtid, waayo kelmadda madaxaanba inta rasaas kula imaado waan ku toogani waa kelmaddii dishay weeyaan Boqorre, jaandaarankii, koronaalkii Boqorre. Kelmaddaas way qaadatay, way dishay. Kelmaddaas waxay qaadatay Yaasiin Yaabo, way dishay. Kelmaddaa waxay qaadatay ee dishay ninkii aabbihii Carta lagu dilay, Jaakihii aabbihii. Si fiican baan garanay reerka dhalinyartaa yar, Cumar Yaabahood, intaa baastolad madaxa laga saaray yaa Carta baastolad intaa gacanta laga saaray sidaa loo seexiyey madaxa. Qof isdilay sidaa uma seexdo. Waxaa la yidhi uu isdilay odagaana, Cartu isku dilow, madaxuu wax ka waanaa. Jaaki aabo iyo Cumar Yaabood, dad badan oo koloneela ayaa laysay. Waxaad u laysay kelmadaabaad micneynaysa, aad leedahay rasaas baan kula imanayo, madaxaan kaa toogan. Dad badanna madaxa laga wada toogtahay. Waa waxa adu ka dambeysay kuwaas. C'est sûr et certain, internationalement adduunka waa lagaa maqlay. Iyo aabbo aad sii caayashid waa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele. Sidan waxaa dee dad badanoo xitaa aabbo adigu ku odhan jiray oo ku respecteyn jiray maanta inay kelmaddaa ku odhan doonaan aabbo, inay mar dambe ku odhan doonaan uma maleeyo. Laakiin mid baan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geele, waxaa tiri carruurtayda haddaad taabatid. Ismaaciil Cumar Geello, mid baan kuu sheegay, carruurtaada iyo dadkaaga waxaa la baraa xeer. Inaad liga taabto ma odhan karaysid. Xeer baa la baraa. Waxaa dad baale, waxaa annagaale, waxaa ummaddaale, waxaa waddankaale, waxaan annagaale, waxaan anagu ma lihin baa ummadda la baraa. Dadkaagaa la baraa. Dadkan hadda u dagaaltamaysid baa la baraa. Dadkaa waxba aabarin ee meel walba iska dhex yaacaya, haddaad tiraada liigama taabanayo, shaqadoodan lama taaban karayo. Ismaaciil Cumar Geello, waa intaa aad u joogtid. Maalinta aad u dhimatid waxaa imanaya xeerar ad adag baa iman doonaa. Xeerkaasna siduu ka yeeloon bay noqon doonaan. Anu waxaan ballan kaa qaadaya, Ismaaciil Cumar Geelow, haddaan noolahay, labadiina kii dhiman doona Allahu yaclam, laakiin waxaan hubaa oo hubaala ka maanta adig ku nacnacleynaya, kuwaas ordaya ee ku caymadaya, u telefoonanaysid, aad saaxiibkaa moodaysid, waxaan hubaa inuu le Premier ennemi-gaaga iyo jabkaaga uu rabo. Intaa amarka uu qaadani, laakiin maalintaad adigu jabtid waa sii jajabi. Maalinta aduu Ilaahay ku qaato, carruurtaadii ma meel kale lala tegayaa. Waa wax jira weeyaan. Waayo ummaddii dadka dhex geli lahayd, ummaddii dadka kala qaban lahayd, ummaddii xeer u samayn lahayd, ummaddii war vengeance lama doonayo, xeer baa la doonay la odhan lahaa, ummaddii ummadda kala qaban lahayd, waddankayga way kaaga wada baxeen, way kuu daayeen, mudan Ismaaciil Cumar Geelle, way kaaga baxeen, mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaad doonaysaa carruurtaada shaqadoodii wuxuu inaa loo dagaaltamin baad doonaysaa. Laakiin maalinta aad u dhimatid, le Premier ennemi waa kuwan adiga isku soo duurisay ee tolkaaya oo ugu horeeya. Wallahi waa kuwaaba carruurtaada cuni doona, kuwaabaa carruurta tolkaaba ka bilaamaysaa. War carruurtaada Canfar ma taabanayso, Samaroon ma taabanayo, Isaaq ma taabanayo, Carab ma taabanayso, Suudaan ma taabanayso, Oromo iyo Xabashe iyo Tigree ee reer Jabuutiya ma taabanayaan, Hindi iyo Waxaa doontid iyo waxaa doontid ee reer Jabuuti, Bakistan wuxuu doono, war ma taabanayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa taabanaya waa afartan adigu isku soo duurisay unbaa carruurtaada cuni doona. Qof kale ma taabanayo. Intay adeer u sheegtaan iyagunbaa carruurtaada u cuni doona, islaantaada noloshoodana baabiin doona. Waa afartaa ilmaadeer ka dhigatay, laakiin qof kale ma taabanayo. Waa sûr et certain, waan hubaa. Aan ka soo gudbay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaa carruurtaada ugu dagaaltamaysid, sidaa carruurtaada shaqadooda ugu dagaaltamaysid, maxaa ummadda reer Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geellow, ee dhalinyarta aabba ku haysa shaqo ugu abuuri weyday oo shaqo uu samayn weyday oo ilaalin weyday? Sidaa carruurtaada u ilaalinaysid, sidaa carruurtaada u jeceshid inaan lagaa taaban, maxaa Fu'aad Yuusuf Cali iyo kuwa kaloo xadhiga ku jira u odhan weyday: "War kuwanna waa kuwaygiye, hooyadood iyo aabahood baa isoo doortee, war iska sii daaya, khaladkuu dhacaye, ummadduna way sii saamaxaane, waa carruurteedii oo kale"? Aad tiraadid, Fu'aadna madaxuu kaa dhukado, labadaanad heshiisiisid, ay arrintu sidaa ku dhammaato. Laakiin ma tihid qofkii, mudane Geellow, ma tihid qofkii naxariista lahaa. Anu mar horaan ummadda reer Jabuuti u sheego, Ismaaciil Cumar Geelle c'est monsieur uu lacag jecel yahay, inuu taliyuu jecel yahay, wax ka fulaysanna ma jiro, waana qabyaalist. Intaan waan sheegay, waa waxaa toban weeyaan, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaad qof naxariis la tahay oo aad ummad baleeg sidaa carruurtaada u jeceshiid, hooyo kasta ilmaheeda saaba u jeceshahay, aabbo kasta sidaabuu ilmihiisa u jecel yahay, aabbo kasta saa buu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu ilmihiisa uu shaqo tago oo shaqadiisana loo ilaaliyo oo laga taaban buu jecel yahay, oo waxbana lagu samayn weliba. Laakiin adigu sidaa aad doonaysid miyay noqoni, mise siduu Ilaahay doonayo ayay noqoni? Waa siduu Rabbigu doonayo iyo xeerku waddanku doonayo weyaan, mudane Geellow. Imisaa caruuraad xidhay? Muxuu sameeyey Gadiije markii uu hadlay ee caloosha lagala baxay Ismaaciil Cumar Geellow, ee meedkiisa reerkiisa lagu soo tuuray? Un jeune 22 ans, Gadiije, Ilaah u naxariistee, faatixada mara. Muxuu sameeyey ee Gadiije la dilay, ee iminkana balaa maxkamad faamigiisa balaamag yihiin, oo dowladduna maalinna weydiiseen gouvernementga Jabuuti, faamiga intay u tegeen: "Raalli haada, enquêtekiina waan wanaa, wixii sidaa u galeen ilmaha dila waa la qaban"? Maad odhan. Laakiin isna aabbo iyo hooyo jecelun buu haystay, sidaa adigu carruurtaada u jeceshahay, Ismaaciil Cumar Geelow. Ismaaciil Cumar Geele, dadkana maamushid xawayaan ma aha. Aduun wax ma jeclaan kartid oo iyagu xawayaan ma aha. Astaafurllah, waan dembaabay. Xawayaankaa wax jecelba, xawayaanka ilmihiisa kama qaadan kartid. Bisadun dhee kaala soo bixi, digaagada waa sida maskuu kula dagaaltamay. Xawayaan kasta ilmihiisa haddaad taabatid uu kula dagaaltamaya. Waa bilaa aadana carruurtooda ururinaysid, la laynayo, la dilayo, la googoynayo, la xidhanayo. Marka Ismaaciil Cumar Geellow, haddaad tirahda carruurtayda iyo shaqadooda lama taaban karayo, laakiin kuwa kale sidaan doonaan ka yeelayaa, xeerkaa maa Jabuutin buu jiraa, mudane Geellow? Bal Ilaahay baa nagu dhaarshee, maa Jabuutin buu jiraa oo weliba ku manaasiinaysid Cabdiraxmaan tx madaxaan rasaas kaa saari, aabbahaaga maxay ku samee? Kelmad ani afkaygaba ka soo bixi karayn ayaad ku hadashay. Waa ninka dhanee waddanka maamulaa. Adduunka maan arag qof dhanoo intuu président imaado waxaa ku hadlaya. Waa wax ummadda reer Jabuuti ka yaabiyey. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellow, taa caqliga geli. Carruurta xaqanaasna waan xidhi, carruurta xaqanaasna waan dili, carruurta xaqanaasna warqadaha ka qaadani, ina waddankan ka saari, ina waan toortiireyn, ina waan xidhan, laakiin kuwayga lama taaban karo, shaqadoodana looma dhowaan karo. Waad odhan kartaayo, waa intaa nooshahay. Laakiin kuwa maalintaa dhimatid, kuwa carruurtaada cuni doona, waan kuu sheego, waa kuwa adiga aad ka dhigatay faamiya kugu mehersa ee kugu duuray ee ilmaadeerada kuu nacamneelaya iyaa wallaahi carruurtaadana cuni doona. Qof kale carruurtaada ma cunayaan, je te garantis. Aan ka gudbo. Bonne chance baan ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle. Kelmaddaa waxay ummadda reer Jabuuti ee keentay inaad dad badan ku laysay aan ogaanay haddeed, adduunkuna waa noo markhaati. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, kii aabba lahow, kii aabba odhanayey, kii odhanayay "Ismaaciil il est pour les jeunes", waadin waa niga arkaya. Ismaaciil il défend ses enfants. Ismaaciil Cumar Geelle carruurtiisuu ilaalinaya, ummadda reer Jabuuti shaqadooduu ilaalinayaa.
Warba uma hayaba inaga, warba niima hayo inuu shaqo nii abuuro, inuu wax nii qabto, warba niima hayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka aabbaha Cabdiraxmaan TX aabihiisa caayay weeyaan. Kelmad qofku ka soo baxayn buu yidhi. Il a menacé des morts, il a menacé présidentkii dhannaa waddanka maamulayay ayaa yidhi madaxaan kaa toogin, aabbaha waxaa ku sameeya ayuu yidhi. Kaabaa waddanka maamula. Maxaan ku tilmaami karnaa? Ciyaala suuq odaga intaa leeg ma odhan karno. Waa oday aniyo horta iga weyno, afkayga kama soo baxayo. Maxaan ku tilmaami karaa odaygaas? Waxaan ku tilmaami karaa anigu c'est un criminel baan odhan karayaa. Et il a détruit la vie des Djiboutiens et Djiboutiennes. Il a détruit notre pays. Il a détruit notre drapeau. Il a détruit notre système à vivre. Il a détruit notre économie. Il a divisé notre pays. Waxaan odhan karayaa odaygan c'est un criminel. Waa mafia. Mafia. La khayr baan ii rajeynaya ummadda reer Jabuuti, walaalayaal. Waa nin wada jecel yahay. Jabuuti aan ku kacno waxaan leeyahay waa waxaas. Waa dhimashadu waa mar. On est tous condamnés. War haddaaba nala manaasinayo, la leeyahay rasaasba madaxaba nagaa saaraynaa, aabihiin waxaa ku sameeye, maxaa hadhay? Ismaaciil Cumar Geelle muu caayen ummadda reer Jabuuti? Cabdiraxmaan TX quraatee nous tous buuna wada caayey. Hadduu aabbaha ninkaa caayey, annagana wuuna wada caayey. Hadduu manaaseeyey, il a menacé tout le monde bay ka dhigan tahay. C'est pas la peine. Ummadda reer Jabuuti, aan kacno, aan dagaaltamno, waddankeenna aan iska erino maafiyaagan iyo wuxuu wataba. Waxaabaa waddanka maamulayay, mudanahaas baa waddanka maamulayay Ismaaciil Cumar Geelle.